Nasiib Muuse Mihina, Sheekhuna Cabdalla Mihina, Ibraahim Mansuur Maxamed, Cumar Cabdi Bilaal, Sheekh Maxamuud Sheekh Xaajow, Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Murjaan, Hamaadi Muuse Nali oo aan iska jiran reer Beleduraxma, reer Manamoofo, reer Lakono iyo may beesan aruuriyooyana masaajid laka dhiso laraw tuulada Lakono oo hooseedasa degmada Jamaame ee duleedka gobolka Jubbada Hoose. Masaajidka iyo ay ballanqaaday mid ka mid ah walaalaha qurbo joogta ah oo ku nool yahan waddanka Maraykanka, kaas oo kusoo jeeda tuulada Lakono, mayna qaadaday inaa usu dhisaw dhammaan masaajidka wixii usu umbaahanya. Hase ahaatee walaalka iyo tawarka horkoyti mayna ka qawaday masaajidka ina usu unsuubiyo 5500 oo xabad bulukeeti ah, 8 kaarika oo dhagax musmaari ah iyo 70 kaarika oo bacaad ah iyo ankadeeqi. Intaa kadib walaalka iyo may sheegay ina usu tabartis miilas andhaafi korayna dhismaha masaajidka, hase ahaatee lambaahanya in iyo dadkii deegaanka ah oo masaajidkaas lan dhisaay ka taladan sidii walka weeldhada faden. Odayaasha aan magacyaasho kor siin kasoo sheegay oo aan iska jiran reer Beleduraxma, reer Manamoofo iyo reer Lokono oo inta badan ka shaqeeyaan dhismaha masaajidyada laka dhisaa tuulooyinka iyo may garadana ina iyo fariintiyo deersiyan bulshada caalamka kashal sugunta ee wajo kala gedisnyan. Mayna inka baaqina dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbo iyo ruuwan inaa lakasa qayb qaadado dhismaha masaajidka tuulada Lokono oo ka yaala duleedka degmada Jamaame. Saangni ahaayi warjo.
Ani way odaygii Lokono, Nasiib Muuse Mixina liidhahe. Mayna siinkuso tuugi walaalayaalkayno oo dalka iyo dibidda roogan, masaajidkan alqabada ninka nagadi. Marka Ilaahayna maninka dhika alqabad, may siinka baryoyne masaajidkan hadda may nin dhah yaale. Horta bulkeetiga suubin 5500 bahalshii oo haana dhahayen 100 kaarika biyini banaanka yaal, bacaad eh, dhigax musmaari 8 kaarika nin yaal, wal kale hadda nin yaal ma jir. Marka may siinka baryoyne wali dhimenya kolba masaajid way walkan guriga Ilaahay ina nin toositaan, nin dhammaystirtaan. Ilaahay wajijana ninka dhammaayo. Wali dibida roog iyo wali dalka roog walaalahayna muslimiinta eh oo muslimnimo basheegadaw masaajidkasani haysida alqabad jana noo qabado. May rabne walaagaasna nin dhammaystiro, wejiga Ilaahayna ninka dhammaystiro. Marka walaalaha muslimiinta taasa siin sheege, hadal mubadiyaana.
Masaajidkaas ka yaala tuulada Lokono inii macnaha la dhiso, bacaadkii yaala, jaay dhagaxii bulkeetiga yaala, dhagaxina 8 kaarika ka yaala. Marka insha Allahu tacaala may dhimantee alwaaxdii, laamiyeerkii, shameendidii, maanadoobaridii wala qabad lahaay iyo macnaha dhimanta. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta maysinka codsadaane dal idibidba inay macnaha Baytullaahi nin walba wixii is awoodo kuso darsado insha Allahu tacaala. Ninka maanta Baytullaahi walka darsado ajirshe wala soo koob kara ma eh.
Anigoo ah Sheekh Maxamuud Sheekh Xaajow Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Murjaan, waa dadkii dhisi masaajidka Manamoofo oo iyo Beldiraxma oo yaboohi iyo eya ani wadaadka Ibraahim Mansuur Maxamed la dhahaaw, dadkii masaajidkaas dhisiya ena dal iyo dibid laka kasaaw. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Masaajidkan ninga may iska dayay ina uskelisho dhiso oo walaal eh. Markii isku kulaadii ani dhise dhahay masaajidka, ani dhise masaajidkii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wali usaka deer kara oo tabartas eh yaaqay deersii 5500 bulkeeti iyo dhobi. May suubi, may dhigay dhagax 8 kaariki niin dhigi, may niin dhigay bacaad ama xaana si la kasaay 70 baabuur iyo jeey Lekono. May kiinse heri halaasa ninkaas markii usi sheeni tabara reebti, nin walaal eh tabara i reebti niyow saasan ogaada yadhay. Waa yahay uniina may isla afgaranay walaalaha muslimiinta haddana inaan qayla dhaansano, ilaan masaajid weli shebo hal qof ma dhisnaba, hal qofna ma dhiso masaajid. Baytullaahi hal qof ma dhiso ba, Baytullaahi dadka dhan isla dhise, minin Ilaahay bay dadka dhan isla dhise. Rijaal inisa may an ka baahanne walaalaheenna, may nin dhimanta inta shamiindo, laamiyeeri, alwaax, magac alwaax dhanbo, nuuriyo, musbaar, rinji, May niin dhimanta feerotundiino, may niin dhimanta albaab, may niin dhimanta maaya maano doobaro, iyo niin dhimanta maano doobaro. Shaqada halii an ku xumayti iyo niin dhimanta. Mayna an baahanne sadaqadii isinsi dhiibadaasan, may kuso qoraasana Ibraahim Mansuur Maxamed oo lambarshe aya 05916453. Masaajid ciyaar ma ah. Wa anna almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Ciyaar ma aha. Ciyaar ma aha. Masaajidkan halansa jabanjeebado, jilac iyo jareer, carab iyo caama, kulli halkooyo. Masaajidkan isku boobsineena, sekadhislahaayni faljiya galneena, macwistaayni hirineena. Salaamu calaykum.
Sidii un hadda inta ka hadaloyno meeshii roogna Kismaayo waay. Marka sidii un rabno walaalahayna ina ku helno masaajidkaas waay. Hala horow isla fadhiinna aragoytan mude. May rabne masaajidka alahayna nin bilaabi. Soonkasa ahay, hadda soonka kale so dhowyoba. Muslumna sidii in sugayno. Kila may rabne soonkan kale indeerna dhatan Ilaahay garabkiin Allah galo ina dhatan nin waalsimido. Yaanu ku toogoyno.
Ni mie Hamadi Musa Mbero Malekera. Cham oksida ni mbwani maana ni hana msigiti ko kudikono. Hana mbango mwenga agambire mbwani maana hana nanzenge miyani. Markasi kachetera mbefuni no maana kachetera mawe. Kachetera maana hani, maana hani tene na kachetera mawe. Kachetera ni shamente yani, jamaiza bulketi. Markasi akaleta hivyo yani, markasi yani kagamba yani, markasi mi yani nguvu zangu zihera hovi. Ikadi babadu bahina timale. Wandugu zangu namgambira ni mba maana hani msigiti uno chinkeni yani mbefuna na kalmo yani maana hani mbefuna nani hilpi yani maana hani.
May siin sheego rabe haddii Ilaahay raali ka nagado. Muslimiin meel kasta roogta i dheewoyta, meel kasta roogta i dheewoyta, maay kasaas Ibrahim Mansuur ni kase ana meel kasta nambarkay meel kasta yaala. Masaajid ninka dhis jiri waaye. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, masaajidka yaala Lakono, ka yaala Lakono la dhiso la fado haddii Ilaahay diidna. Odayaashan waana roogan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Odayaashan wakiilka ayaa andhili soo wakiilidi. Hadalka badiya may siin sheego rabe masaajidka Lakono alaab may in yaale horta markin ka yaala, markin koreyta. May in yaale bulkeeti 5500 bulkeeti lan sameey in yaala. Tii lamaad may waa dhagax musmaari may in yaala sideed kaarika iya in yaala. Tii kale saddexaad may waa xaana ama bacaad nababsin kasaw. 70 kaarika yaala bacaad hota yaala. Alxamdulillah, ninga, alxamdulillah, intan ningaas ku shaqeey masaajidka alaan ningaas antan basidi, waan basidi. Alxamdulillah, ninka isaga ahaayna marka may dhahay warnimiyow aniga dahay dadaalo dadaali. Marka intan suubi, mar intan ninki suubi fayda dheel maaha. Alxamdulillah, khayr Allah siiyo, soo dadaali, dadaal wiin sameey. Marka haddii Ilaahay kana maran masaajidkaasi meel alaal muslimiinta meel roogta masaajidka in la garab qabsado, masaajidka la dhiso.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.